Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 5, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan yeeshay. Waxa aan eegi doonaa sidoo kale iyadoo la diyaarinayo soo dhoweynta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxaa fariin markaasi ka timid shacabka reer Gabiley ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey oo ay ka codsanayeen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku wajahan yahay gobolada galbeedka Somaliland, meelo badan oo kamid ayuu tegi doonaa. Xogaha qaarna waxay sheegayaan in uu sidoo kale tegi doono xuduudka magaalo xuduudka markaasi Wajaale, halkaasoo shaqaaqa marka ay ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyay arkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa arrin yaable ayaa ka dhacay magaalada Laascanood kadib xariggii loo geystay Maxamed Jabuutaawi oo ahaa ganacsade caan ah oo laga yaqaano markaasi deegaanadaas. Saacadihii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa waxyaabaha ka dhacay markaasi magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay warar ka imaanaya tilmaamayaan in cabsi weyn markaasi la dareemayo. Haddaba maxay tahay cabsida iyo weliba xiisada hor leh ee markaasi kasoo kordhay magaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo saacadihii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarhka ee maamulka Jubbaland. Saacadihii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa guud ahaanba dagaalkaasi culus ee halkaasi ka dhacay, cidda uu dhex maray ayaan eegi doonaa, iyadoo la ogyahay in madaxweynihii maamulkaasi Axmed Madoobe uu ka maqan yahay deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale tilmaamay in ciidamo kamid a markaa maamulka Jubbaland ay ku maqan yihiin gudaha dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyay arkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka la xiriira dunida oo ay ugu waawen yihiin dabaqii ama fooqii ama markaasi sartii ugu dheereyd ee magaalada Gaza ayaa saacadihii ugu dambeeyey ay Yuhuuddu markaa dhulka la sintay, iyadoo hore markaasi loo burburiyey. Sartii keliya ee taagnayd ayaa ay dhulka geysay markaasi oo saacadihii ugu dambeeyey la dumiyey. Waana sar taariikhi ah ama guud ahaan markaasi dabaq taariikhi ah oo ku yaalay magaaladaasi Gaza. Waxaa dhinaca kale hadalhayn badan abuurtay kulankii dhex maray Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo markii kulankii uu soo dhammaaday ay bilaabeen kooxda markaasi la socotay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi inay tirtiraan kursigii uu ku fadhiistay markaasi Kim Jong Un, taasi oo wax badan markaa la iska weydiinayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana soo galay muuqaal guud ahaan caalamka iyo baraha bulshada ee dunidaba, iyadoo ay tirtirayaan markaasi dadka u qaabilsan dhinaca brotocoolka Madaxweyne Kim Jong Un. Wararkaasi ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Iyo xogaha la xiriira xiisada ka dhexeysa labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Etoobiya iyo Masar ayaa xaaladoodu ay kasii dareysa marmar kasii dambeysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku kulmeen aas ka dhacay markaasi magaalada Hargeysa. Waxaa la aasay guddoomiye ku-xigeenkii hore, Allaha u naxariiste, ee golaha guurtida ee Somaliland. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in ay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba ay sidoo kale iska xog wareysanayaan arrimaha la xiriira galbeedka Somaliland oo uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu ku wajahan yahay ama halkaasi uu gaari doono. Inkastoo halkaasi ay aas ahayd, islamarkaana aanay guud ahaan isgacan qaadeen oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaasi uu gacan qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxay wararku tilmaamayaan in mar walba dhanka talada iyo wax isdhaafsiga la xiriira guud ahaanba arrimaha Somaliland, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland, inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta badan kala xiriiro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo howlo badan oo ku saabsan markaasi beelaha galbeedka Somaliland, gaar ahaana beesha markaasi galbeedka Hargeysa ilaa Gabiley, markaasi in uu wax ka weydiiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la ogyahay markaa dhacdooyin kala duwan oo Madaxweyne Biixi uu hoos markaasi u xaliyey muddooyinkii dambe. Waxaa ka mid ah dhacdadii markaa lagu dilay dhalinyarada. Waxaa sidoo kale ka mid ah markaa dhacdadii kale ee iyaduna lagu markaasi qalaasihii ka dhacay deegaan ka mid a markaasi gobolka Maroodi Jeex. Arrimo badan oo howlahaasi la mid ah ayuu markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax kala qabtay. Sidoo kale waxa uu yahay markaa la taliye Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi waa nin talooyinka aad markaasi u qaata. Dhinaca kale waxaa Madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhaweynayaa magaalada Gabiley. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda hoose ee magaalada Gabiley waxay soo saareen markaasi warar kooban oo ay kusoo dhaweynayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Magaalada Gabiley ama gobolka Gabiley markaasi waxa uu ahaa gobolkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Uu si toosa markaasi uu qalinka ugu duugo ama guud ahaanba ay soo saaraan golaha wakiiladu, laysku raaco in markaasi gobol rasmi ah laga dhigo. Welise madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saxiixiisa ayaa la sugayaa in gobolkaasi si rasmi ah qalinka loogu duugo. Waxaana hadda la filayaa madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro in marka uu imaado magaalada Gabiley in gobolkaasi uu sidiisa qalinka ugu duugi doono, siday wararku tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, waxa ay wararka tilmaamayaan ka imaanaya magaalada Gabiley in aada markaasi loo dareemayo soo dhoweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo sameynayo, iyadoo ay filayaanna in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugi doono in gobol rasmi ah loo dalacsiiyo magaaladaasi iyo deegaanadaba. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu tegi doonaa, sida wararku ay tilmaamayaan, magaalada Wajaale oo ay ka taagnaayeen markaasi muddooyinkii dambe arrimo la xiriira dhinaca Itoobiya, qalalaase markaasi ay shacab ku dhinteen oo halkaasi ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana ilaa iyo hadda ay wararku tilmaamayaan in maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu aanay wax badan ka qabanin tabashooyinka dadka deegaanka iyo sidoo kale dhacdadii halkaasi ka dhacday ee lagu khaarijiyey ama lagu dilay mas-uulkii hore usoo xukumay degmadaasi Tog Wajaale. Dhinaca kale, waxa uu sii aadi doonaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo kula kulmi doono mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ugaaska guud ee beesha Samaroon, iyo sidoo kale waxa uu sidoo kale markaasi uu ka qaybgeli doonaa qalinjebinta jaamacadda ugu weyn markaasi galbeedka Somaliland ee Camuud oo ay ka qalinjebinayaan markaasi arday fara badan. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Laascaanood, wararka naga soo gaadhaya, waxaa la ogaa in xabsiga la dhigay markaasi Maxamed Jabuutaawi oo ahaa ganacsatada ugu waaweyn ama ugu magaca weyn markaasi deegaanadaasi. Waxaana la sheegay ama lagu eedeeyey in uu doonayay inuu markaa afgembi ka sameeyo maamulkaasi oo Firdhiye uu talada ka tuuro, isagoo haystay markaasi hub iyo sidoo kale saanad fara badan, duleedka magaalada Laascaanoodna ku urursaday, magaaladiina go-doon geliyey oo afarta dhinac markaasi ka fadhiistay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey Maxamed Jabuutaawi waxa ay wararku tilmaamayaan in kharashaad badan markaasi oo kaga baxay ama guud ahaanba markaasi uu ku fangareeyey dowladda maamulka hadda markaa laga aasaasay magaalada Laascaanood in ay u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Firdhiye inay markaa ay siinayaan wax walba oo ku aadan lacagihii iyo kharashaadkii kaga baxay markaa dhismaha maamulka halkaasi laga dhisayo hadda ee markaa yagleelka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso. Dowladda Soomaaliya markaa caqabad kasta oo hor istaagta waxay doonaysaa inay iska riixdo, maadaama ujeedo iyo hadaf ay leedahay oo ujeedkoodu uu yahay in doorashada markaas sanadka soo socda ah ay ku galaan guud ahaan xildhibaano ka imaanaya dhinaca maamulkaasi, oo ay weliba ku doodeyso dowladda Soomaaliya in deegaanadaas ay yihiin deegaano ay ka dhici karayso doorasho qof iyo coda. Waana waxa ugu weyn ee hadda markaasi ay dowladda Soomaaliya ku doodeyso, waa maamulkaasi magaalada Laascaanood oo keliya markaasi ka dhisan, iyo sidoo kale deegaanada Galmudug oo loogaya xaaladda ka jirta, iyo markaa maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo oo keliya markaasi ay ka dhici doonaan, deegaanadii kale aan la isku gudbi karaynin oo diyaaradda in la isku raaca mooyaane, iyo markaa Hirshabelle oo xaaladooda markaas iyaduna la ogyahay oo Jowhar iyo Beledweyne oo markaasi wax dhaafsiisan ayna jirin. Si kastoo xaalku noqdoba, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa in arrinkaasi ay hirgeliso. Haddaba saacadihii ugu dambeeyay waxa uu sheegay inuu isaga tegayo guud ahaan deegaanadaasi oo uu markaa ka ambabaxayo, isagoo sheegay in hubkii iyo wixii uu haystayna uu ku wareejiyey Firdhiye, oo uu sheegay wixii hadda ka dambeeya dhibaatada deegaanada ka dhacda in Firdhiye uu mas-uul ka noqon doono. Haddaba hadda waxay warku tilmaamayaan inay jiraan dad kale oo iyaguna hadda soo baxay oo doonaya in ay iyaguna dowladda federaalka ee Soomaaliya lacagaha faraha badan ay bixinayso in iyaguna dhinacooda ka qaataan, oo maadaama Jabuutaawiba lacag fara badan markaasi uu qaatay, ay hadda iyaguna rabaan markaasi inay qaataan waxooda oo loo tuuro. Haddii loo tuuri waayana markaasi ay bilaabi doonaan qallaase iyo dagaal. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa markaasi la dareemaya cabsi weyn oo ku aadan maamulkaasi iyo inuu ka hana qaado magaaladaasi Laascaanood. Haddaba waxaa sidoo kale wararku tilmaamayaan in Puntland ay weli wado markaa dadaalo ay dooneyso inay ku hagardaamayso ama guud ahaanba uuna ku hana qaadin maamulka laga garab dhisayo ee la doonayo in iyaga lagu burburiyo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo, duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland, ayaa waxay wararku tilmaamayaan in dagaal culus uu halkaasi ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan dagaalkani in uu dhex maray kooxaha argagixisada iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi iyo ciidamada Mareykanka. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta dhex maray ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kooxda Shabaab duleedka magaalada Kismaayo.
Ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidanka Danab ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka la helaya ee sheegaya in ciidamada la weeraray ay horay u heleen xog muujinaysa qorshaha duulaankaasi. Ku dhawaad markaasi dhowr iyo toban sano oo uu haystay Axmed Madoobe markaasi deegaanadaasi duleedka Kismaayo ayaa weli markaa ay kooxihii argixisadaha ku weerarayaan ciidamada. Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhaya waxaa ka mid ah Yuhuudda ayaa maanta burburisay markaasi dhismihii ugu dheeraa, uguna faca weynaa, markaasi uguna caansanaa magaalada Gaza. Dhismahan ayaa taagnaa markaasi muddo dheer oo burbur xooggan loo geystay guud ahaanba deegaanadaasi iyo magaaladaasi ama deegaankaasi Gaza. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey Yuhuuddu ay dumisay gurigii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhisnaa. Wararka qaar waxay islaamayaan in amarka uu ka imaaday Trump iyo weliba Mareykanka lagu burburiyey dhismahaasi aadka u dheeraa ee halkaasi ku yaalay. Waxaana Trump uu doonayaa in ayna jirinba meel kale oo la bidhaansado oo ku taala markaasi magaaladaasi Gaza. Gazana markaasi waxa uu sheegay inuu ka dhigi doono Dubai oo kale, markaa inuu u dhisi doono ayuu sheegay, oo ay ku noolaan doonaan markaa ay ku raaxaysan doonaan Yuhuudda iyo sidoo kale Mareykanka dadkiisa. Waa si isagoo hadalka u dhigay, balse dadkii reer Gaza waa ay diidan yihiin halkaasi meel ay u dhaafaan ama inay dhamaadaan ama inay markaasi dhulkooda ay xoreystaan. Dhinaca kale, waxaa arrinta yaab kale ee dhacday ee ahayd in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un la arkay kooxdiisa gaarka ah markii uu soo dhammaaday kulankii dhex maray isaga iyo Putin, iyagoo tirtiraya kursigii uu ku fadhiistay oo markaasi guud ahaanba ka tirtiraya wax walba oo raad muujinaya. Kursigii uu sidoo kale ugu fadhiistay ayaa laga tirtiray markaasi wax walba oo guud ahaanba ku aadanaa ama meelihii uu gacanta saaray oo dhan, xitaa miiskii markaa hor yaalay. Taas waxaa lagu tilmaamay inay tahay in laga hortegayo ama guud ahaanba la diidan yahay in la helo DNA-ga ama markaasi qaabka dhiiggiisa markaa ama nooca dhiiggiisa markaa in la helo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, taasi oo loo soo dhexmari karayo oo lagu dhibaateyn karayo meel kasta oo uu tago. Waxyaabaha uu kulamadiisa faraha badan ama ayna kulamo una u lahaynna oo waddankiisa inta badan uu ugu sugan yahayna, waxyaabahaas ayaa ka mid ah ama kowka ayaa la leeyahay. Aad ayaa markaa caalamka uu uga yaabiyey guud ahaan sida uu u dhaqmayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.